Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabadda loogu fooladaynayo qalinjabinta dufcaddii 14aad ee ka aflaxda jaamacadda Burco oo dhammayd 600 oo arday oo kuliyado kala duwan ka baxay. Waxaana madasha madaxweynaha ku wehelinayey hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirrada, madaxda xukuumadda, maamulka heer gobol iyo degmo, mas-uuliyiinta jaamacadda, waalidiin iyo marti sharaf kale. Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco Brofesor Cumar Cismaan Xiis, Mustafe Maxamed Axmed oo ku hadlayey afka waalidka iyo Cabdiraxmaan Heello oo ku hadlayey afka ardayda qalin jabinaysay, maayirka magaalada Burco Maxamed Xirsi iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Jaamac Biin ayaa si qoto dheer u sharaxay hayaanka waxbarashada iyo guulaha aadamuhu ka dhaxlo.
Anigoo tix raacaya qodobka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegaya cidda u xil saaran waxbarashada, anigoo tix raacaya axdiga jaamacadda Burco oo yaalla qodobka 4.4 farqaddiisa koowaad oo ku saabsan inay jaamacaddu bixiso shahaadooyinka kala duwan ee digriiga, certificate-ka iyo dibloomada, anigoo tix raacaya warbixintii ay soo gudbiyeen hormoodadiinnu ee ku saabsanaa inaa waxbarashadiinnii shuruudihii si buuxda u gudateen, anigoo tix raacaya marakacii diiwaangeliyaha, waxaan halkan saaka idinku mutaysiinayaa shahaadooyinkiinnii aa xaqa u lahaydeen oo si sharciya ku qotoma.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Ardaydaan u hambalyaynayaa tacabkii dheeraa ee ay soo galeen 4ta sannadood. Waan u hambalyaynayaa maanta inay midhaheedii insha Allahu ay daaqi doonaan. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa waalidiinta oo aan ku hadlayo afkooda.
Agaraadam weeyaan jahligu oodda kuu rogaa, waa sida adoo aqal mugdiya toosh la'aan galay. Cilmi iyo aqoon bay bulshadu kaga baxdaa oone adduunyada rag baa bilay iyadaan dab u iftiimayna afarteeda baallood markii aaye laga gaadhay. Afrikaa asqowday, rag baa aaday meel sare ee.
Madaxweyne, waa noo farxad maanta inaad nagala soo qayb gasho dufcaddan baxaysa ee ah tii 14aad ee jaamacadda Burco. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay iyo rayrayn. Marka labaad, waxaan leeyahay ardayda sida wanaagsan ee u soo xaadirteen ee aad uga soo qayb gasheen ee shahaadooyinkiinni u guddoonteen iyo waalidiintaba, idinkana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Munaasabad bay inoo noqotay maanta. Shahaadadeennu shahaadada maanta waa ka weyntaho dee madaxweynaha marag iyo markhaati ka ah. Shahaadadu waxay isdheer yihiin madaxweynaha, tiinnu waxay kaga duwan tahay maanta Ilaah baa idiin keenay. Maanta waxaad tihiin kuwo toodu feermaysan tahay oo saxiixii weynaaye ugu weynaa ay leedahay. Madaxweyne, Burco way ku mahadnaqaysaa adigii wafdigaaga iyo xusbigaba iyo guddoomiyaha xusbigaba, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga, murashax ku-xigeenka xusbiga, intiinaba waa u mahadnaqaynaa.
Wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland Doktor Axmed Aadan Buuxane, wasiirka xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Sulub Maxamed, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa hambalyo u diray ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Burco, waanay la dardaarmeen.
Maanta waa casuumaddii iyo farxaddii iyo arooskii ardayda. Waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay ardaydaas wax baratay cilmigeenna cilmi naafac Allaha ka dhigo, midaad ku anfacsataan oo dhaqankiinna iyo dadnimadiinna iyo aqoontiinaba kor u qaado Allaha ka dhigo, ku anfacdaan dalkiinna, dadkiinna iyo waalidkiinba. Waxaa kaloo mahad leh macallimiinta jaamacadda ee rankiga kala sarreeya leh, qiimaha ay u sameeyeen ubadkaa sharafta leh. Iyagana wuxuu baahan in loo xasuusto waalidkii tacabka geliyey ee culayska intaa laga qaaday. Iyagana waxay u baahan yihiin abaalkooda Ilaahay meel wanaagsan Allah ka siiyo. Waxaa Ilaahay mahadiya, ubadkaa waxaan u ballanqaaday inaan heli doono 50 scholarship oon siin doono ardayda mudanka ah ee imtixaanka ugu sarraysa. 40kii 50kii scholarshipna alxamdulilah gacantaan ku haynaa.
Runtii sharaf iyo farxad bay ii tahay Inaan mambarkan soo taago ay ku qalin jebinayaan 600 ee arday ee reer Togdheer, inaan kala qayb galo farxaddooda. Ilaahay waxaan ka baryayaa aqoontaa ay ardaydaasu baratay inay noqoto mid anfacda ayaga, waalidkood iyo qaranka ay wax u barteen intaba. Ardayda waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay aqoontu ma dhammaato. Meelo badan baa dhaqankeennu raaxo ka yahay. Ilmo markii la dhalay ilaa markuu jaamacad ka baxay gacan lagu hayaa caalamka, innakuunbaa jirta.
Aad iyo aad bay sharaf weyn u tahay inaan maanta ka soo qayb galno munaasabaddan ardada jaamacadda maanta ka qalin jabinaysa. Madashu waa madal farxadeed, waa madal arday muddo dheer lagu soo tabcayay maanta ay shahaadadihii jaamacadda ka qaadanayso. Waa inaan guddigeen wada ogaanaa, nabadi marka ay jirto ayaa nolol horumar la higsanayaana ay jiri kartaa. Quruxda ubaxa dhallinyarada ee halka joogay habliyeennama leh inaynu ku dabaaldegayno, min madaxweyne, min waalidkii, mid dhallinyaradii, inaynu noloshan maanta sidan u dabaaldegaynaa sinaba uma jirdhacdeen. Jaamacadda hormuudka kulliyadaha, guddiga jaamacadda, guddigood waan hambalyanaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baanu idin hambalyaynaynaa. Ardayda waxaan leenahay guul, ardayda waxaan leenahay Allah idin barakeeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadin iyo hambalyo u diray ardayda ka qalin qoratay jaamacadda Burco.
Aad u hambalyanayaa dhalinyarada qalin jabinaysa, waalidkood, macallimiinta jaamacadda, intii ka qayb qaatay. Mustaqbal fiicanna waa idin rajaynaya. Waxaa inoo ballana qarankeenna aynu daafacanno, tala wadaagaynu ku dhaqanno, iyada oo wakhtigii doorashooyinku taagan yahayna inaynu doorashooyinkana bidixdaa ku qaadanno, qorigana iyo xooggana ku daafacnaa qarankeena. Labadaa markaynu helno, inagoo isoo caloosana horumar gaadhno. Gobolka Togdheer waxaanu uga mahadnaqaynaa anigii waftigayguba soo dhoweynta qarannimo ee soo dhoweynta dhexjeclada badan ee qaranka iyo danta guud ku ekayd iyo sidii wanaagsanayd ee waayeel iyo waxgarad, rag iyo dumar ay u muujiyeen taageerada qarannimada Somaliland. Waxaa kaloo mahadnaqayaa ardayda maanta halkan timid, soo kalahday, sida edebta badan ee aqoontii xishmadu ka muuqatana fagaaraha u bilay. Dhammaan intaa waxaan u soo jeedinayaa mahadnaq anigoo ka wakiila qaranka iyo wafdigii aan hogaaminayay. Marka labaad waxaan hambaryanayaa ardayda maanta qalinjabinaysa. Walaalayaal, maanta Somaliland waxay maraysaa dhinac walba meel aad iyo aad u wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Somaliland muddo dheer oo ay halgan ku jirtay oo muddo aad iyo aad u dheera, guulo waaweyn oo Ilaahay siiyey ayay heshay. Waxaanay ku heshay midnimadeeda, qarannimadeeda, waa qarannimadeeda oo u muuqday yoolkeeda wadaadadkeeda oo ay u halgamayaan ayay ku heleen.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa kaloo uu dul istaagay.
Maalmahan waxaa xoog socda shirar dowladda Turkigu hoggaaminayso oo ay xulufo ku yihiin Masar iyo Turkiga iyo dowladda Xamar ee taagta darane. Waxaa la yaab leh in maanta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa saaka iyo ilaa saddex shaba ay taageeraysay in ciidamadii la odhan jiray UNISOM, iminkana ATMIS la idhaahdo, ee caalamku ugu deeqay muddo ka badan 20 sano oo wakhtigoodii dhammaaday oo ay ka daareen dee kuwii lacagta siin jiray, oo ay ugu horreyso Midowga Yurub, oo ay ku xigto dowladaha galbeedka sida Ingiriiska iyo Maraykanka, iyo ay ka daareen billions-ka ay ku shubeen oo waxba ka soo bixi waayeen, in ciidamadii wakhtigood soo dhowaaday la leeyahay ha sii joogeen inta cid bedesha loo helayo. Laba dowlad baa ballan qaaday inay ciidankeedanayaan ay ku garab taagan yihiin Soomaaliya oo ay iyagu Iskood u keeni doonaan kuna ilaalin doonaan inay sii jirto dowladda Xamar. Labadaa dowladood waa Turkiga iyo Jabuuti. Waa xaalad cusub. Turkigu muxuu ugu dagaalamayaa inuu Xamar garab taagnaado iyo dowladdiisa kolba intii Xamar soo hadha? Waa danaha dalkiisu ka dhex arkaya. Dowlad walibana waxay ku dadaashaa danaha dalkeeda. Muxuu Somaliland ula dagaalamayaa ee uu u garab siinayaa dowladda Xamarna? Waxa weeye, Somaliland intii uu joogay iyo muddadii uu xodxodanayay, wax mar walba wuxuu ka waayey inay ka soo liicdo ama ay u dheganulaato in qarannimada Somaliland waxaan ahayn laga wada hadlo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa yidhi:
Masar la dagaalanka Somaliland inay qaran noqoto ee Xamar inay ka mid noqoto ugu dagaalamaysa ay ciidanka u soo dirayso, horta waxa uga baahan Rafax inay furto oo u furto deeqda caalamku siinayo walaalahooda Falastiina. Waxaad aragtay ku dhacayana 40-ka kol lagu dilay sidii xoolo weer dhex galay oo xero lagu weetaynayo, inay taa wax ka taraan bay ahayd. Ta Somaliland soo gaari maayo. Waxaa kaloo caddaynaya dowladda Masar oo dowlad weyna oo soo jireena, iyadiyo Turkiguna isku dhaqan yihiin meelo badan. Waa wada Islaam, waa boqortooyin soo gaboobay, waa dowladaha qaabkooda dhismuhu uu wax badan u baahan yahay inuu hagaago.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda ka baxday jaamacadda Burco, halka sidoo kalena shahaadada sharafi la guddoonsiiyey dadkii mutaystay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco ee gobolka Togdheer.